Sababtan kuugu yeedhay.
Maya, ii sheeg.
Sababtan kuugu yeedhay waxa weeyaan xidhiirkaad ka dalbatay inaan ka aqbalo. Marka aan fikray aad ayuu iila qurux batay.
Macquul maaha. Meesha foosha xun oo jacayl iigu sheeganaysay. Hudheel bay tegi karna, farxaddu ka qaybsan karin.
Iminkana waan degdegayaay. Arrin kaloo raba inaan kuu sheegana mar kalean kuu sheegayaa.
Maxaa ka qalda qofka?
Way caashiq keliga ku galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Caafimaadsa walaal haydhi. Matuuta soo gal.
Iyaduna gubmooye.
Dawadeedii ma siisay, walaa?
Haa walaal, waan sii siiyey.
Waan ka soo habsaan, waxaan silaa soo yardheereeyo, waan ka soo gaadhi waayey.
Maama, dhib male, waad soo raagi kartaa. Wax kastaanaa sii siiyey, uu sii dhameeyey.
Waa mahadsantay, walaalo.
Ku yaaliyo waa goof dhankeedu.
Aabba, hawshii waan galay, inankiina waan la kulmay, soo jiidasho badanna waa sameeyey. Laakiin aabba, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan in lagu soo xirigelin lahaa.
Ma wax lacag ka weyn baa jirta?
May.
Haddaba aabbe, adduunka awooddiisu waa lacag. Wax walbaynu siinaynaa, lacagna waynu ku qarqinaynaa, wax walba u baahan yahayna waynu ugu fududaynaynaa si uu hawsheenna inoogu qabto.
Haye aabbo.
Ka waran walaalo, iminka maslada dawadii ka caafimaaday?
Haa walaalo, wax badan baan ka dareemay inay u tartay.
Caashaqii ku yaaliyo.
Halow.
Hee.
Arrin degdegan kaalay halkii iskuulkankee.
Haye, haye.
Iyo bishmaha guudko.
War maxaa ku helay?
Waxba ima helin walaale. Hawlira degdeg aan baxay, waad salaamaya.
Sow khayruun ma aha?
Haa haa walaal.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay.
Wax kastood igu samayso waan kuu samarayaa ilaa aad ka caafimaadayso. Waayo anaa kuu geystay. Talow markaad caafimaaddo sadii cafin doontaa?
Walaal, ma kula tahay in iyadana dhibin inagana ina dhibayso? Inanta meelaha lagu xanaaneeyo haddaynu geena lacag ku bixino, maxaad ku diidaysaa?
Axdiyo misana gabay.
Mar dambe yaana ereyadaa xunxun kaa maqlin.
Go'an tahay.
Maxaad iigu yeedhay? Ma hawl degdegaa jirta?
Haa, arrin degdega ayaa jirta. Maadaama xidhiidh naga dhexeeyo, guriga mustaqbalnayna sugayo, waxaan rabaa inaan shaqo ku siiyo. Sidoo kale hantiya lacag waxaad u baahatay inaan kula garab istaago. Beddelkeeda anu waxaan rabaa inaad wax ii qabato.
Maana wax kuu qaban waayaya? Wax alaalay wax dalbatoon kuu qabanaya.
Waa taasoo waan kaa filaayey. Wax weynba maaha waxaan kaa rabaa. Waxaan rabaa arrinkaas inuu labadeenu inoo dhexeeyo aanu cidna ogaanin.
Arrinka sidaa weyn aad doonaya cidna ogaan waaxay?
Waxaan u baahanahay maalinta dawada loo qoray inaad dawadan iigu beddesho.
Maanitaa macquul maaha. See qofna naftiisa ugu khamaari karaa?
Meesha lacag baa taalla, anigana wada helaysaa.
Iyaduna gumo.
Intaad fikirto in ka badan inaad fikirtaan jeclaan laa.
Qalbigii isagooyo.
Wax kaliya la isku dhaafaa lacaga. Ani maxaad ii ogolaanaysaa?
Waxaan ku siinayaa half milyan.
May, may, may. Qof dhanba naftiisa ku khamaaraya half milyan ma ogeli.
Hadda la soco, waxa kuu raacsan waa jacaylkayga.
Haddii adiga ku helayo, lacagna aan helayo, mayna intaa kaa dhammaan waad ka baqaysaa?
Waynu isku raacnay, soo maaha?
Waa diyaar, anaa intaa kaa dhammaynaya.
Way caashiq keliga ku galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gubmooye.
Ish, qoftan iyo waan isla daalnay.
Walaa waxba minkaa cuni weyday. Anaa siinay walaala, iska soo bax.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeeda iyo bishmaha.
Walaala, goorma timaaday?
Oo maanta inanta maadaa dawada siinayay?
Haa walaal, anaa siinayo. Intaas way ku daashay. Mar horaan siiyo. Kuwan waa biyo caadi ah.
Waxaaban islaawad ka soo yara raagtee, haddaaba siisay waa alxamdulilah. Keen intan biyaana anaa sii siinaya.
May, may, intii badnada cabtay, iminka biyo ma baahna.
Aan weydiiye balkii arrintii nuu dhameeyey in kale. Halow, wax kasta waan dhameeyey, igu dhadee.
May wallaahi, kii walaalkii doqonkaa ayaa wax walba iyago meel macaan maray iga soo dhex galay.
Sidee u dhici kartaa? Waad ogtahay anuu hal qabiyoodii waxaa inaan nacabahaye. Waad og tahay lacagtii qandaraaskan kala saxeexanay. Waxaas oo dhan waan la laabanaya haddaad marka xigtay igu tiraahdo arrintaas waa fashilmatay.
Haye, igu hadlee, fursadda xigta wax walba waan dhammaynaya.
Kuu galay qof kula galay.
Waxaasoo hanjabaadii baahdilay geystay soo lacag darteed maaha. Waxaadna ogaataa inaan weligii lee hanjabin jimaayo. Markaan danteeda kaa dhammaysto waxaan kugu samayn doono oo la yaabi doonaa.
Maxaa dhacay oo kaa xanaajiyey, aabe?
Hawshii qabya ka dhig. Adduunkana waxaan ugu nacabay qofka qarimusulnimada ku sameeya.
Isdeji aabe, qofkaad wax u dirsato saa loolama hadlo. Waa fursadda keliya aynu haysanno. Maxaa ku qaatay Najman? Ma ka fikirtay ninkani inuu yahay ninka sirteennoo dhan haya oo ayna fashilin kara? Oo sideed si kulul ula hadli kartaa?
Gurmad caashaq may noqon.
Dawadan gurigayga cidba kama isticmaashee, maxaa keenay halkan talow?
Allah, dawadii meeday talow? Xaggay kaga dhacday?
Iyo bishmaha.
Allah, halkaan fadhiyo waa kaga yimi. Shit.
Iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
War waaxay dawadan?
N waxba walaal, iska daa.
Iyaduna gumo.
Walaalkii muu degdegi jirin ee waxbaa khaldan. Kulli way iska soo bixi doonaan.
Gooyo gurmad caashaq may.
Talow dawada muu akhriyey? Shit, hadduu akhriyo wax walba si yaro fudud bay ku dhammaanayaan. Ani maxaa helay talow? Mar hore warqadda maan ka furto.
Gooy caashaq keliga kuu galay qofku.
Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen way nala dagaalamaysay. Marka waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis, jawigeedu usoo yaro bedelmo ayay u baahantay. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna ka, insha Allah way caafimaadaysa.
Digta hore aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad, digta hore u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaan rajeynaya.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankee.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboonayna saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u nacabahay qorshaha ma bale inaan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa igaga sii daran walaalkay dawadii uu arkay inuu akhriyin uma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorsheenu si fudud ku soo gabagaboobo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin hore magala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu istaji keliyaata, wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talo saas ka hor leexiyaa.
Caashaqii ku yaaliyo.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalean hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorshee noo haya, wayna tuuta afduubanna.
Iyo bishmaha guud.
Tutuutana hortaagayna waxna noo hagaagi maayaan.
Waa sixir barsiskaban marna afduubkiisa wax kasta ku baxayna inaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay sida loo afduubanayo.
Karna weli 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 kamaan helin.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskana oo jaaniskii kuugu dambeeyey, mana doona jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqon, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.
Walaal, ka waran inantii?
Walaal, way iska fiican tahay. Cuntaan siiyey, waanay seexatay.
Ma kula tahay inay maalinba maalinka kasii dambaysa sidii hore kasii fiicnaanayso?
Maalintii ugu horreysay maanta isku mid tahay tute. Waad arkaysaa xaaladeedii.
Haa walaal, waan arkayaa inay maskaxiyan iyo jirhiyaanba u fiicnaatay. Waxaasoo dhanna adigan abaalkaaga hayaayo la dadaalay.
Walaal, waxaasi dhib ma laha. Waa inan walaashay oo kale, haddaan caawiyina waxaa dhiba ma arko.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan indhaheedu soo celiyo, ay beri toolo qalliinkii indhaha gasho.
Walaal, bilad ku guulaysan weydaan qalliinkaas.
Walaal, wax xun lama saalansado. Beritooley qalniinka indhaha gelaysaa si aan u dareemina meelaha soo mariya ayaan doonayaa. Ee orod walaal, iigu soo diyaar.
Hay walaal, insha Allah khayr, Ilaahay u fudaydiyo.
Gana gabay ana wayga go'an tahay.
Ma soo diyaarisay walaalo?
Qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Mar waa ilaa hada dabagalka ayaan ku hayaa idimee.